Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, meel walba aad joogtaan iyo si walbo aad noo daawanaysaan. Halkani waa Dowladnimo TV. Waxaadna ku soo dhawaataan, daawadayaal, barnaamijka Xog Waran oo alaaba aan idinku soo gudbino dhacdooyinka ugu dambeeya arrimaha Soomaaliya iyo caalamka. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 23-ka bisha afaraad sanada 2021-ka. Qodobada ugu waaweyn ee aad ku daawan doontaan barnaamijkeenu Xog Waran waxaa ka mid ah Midowda Afrika oo si xoogan u cambaareeyay muddo kororsiga loo sameeyey madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, soona saaray go'aano culus, iyadoo ay markaasi mucaaradka ay ku farxeen go'aanka ay caawa ku dhawaaqeen Midowda Afrika. Tani ayaana sidoo kale waxay daba socotay in dowladda federaalka Soomaaliya maanta eedeeme culus u jeedisay dowladaha Jabuuti iyo Kenya, oo ay markaasi ay ku eedeysay in ay gadaal ka riixayaan in Midowda Afrika ay ku dhawaaqaan go'aankooda, iyagoona markaasi laga sugayay in ay bal ka warbixiyaan siday u arkaan muddo kororsiga loo sameeyey madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, in ay ku raacsan yihiin in kale, iyadoo wararka qaar ay sheegayaan in madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya uu dhambaal u diray Midowda Afrika, isagoona markaasi ka codsaday in wadaxaajoodka aan looga hadlin arrimaha la xiriira muddo kororsiga. Warbixin ayaan idinka haynaa iyo wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda magaalada Muqdisho. Qodobada kale aad ku daawan doontaan, daawadayaal, waxaa ka mid ah kulan maanta ka dhacay magaalada Muqdisho, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya iyo wasiirka amniga oo iyaguna markaasi warar lama filaana ka soo saaray dhacdooyinkii iyo weeraradii maanta ka dhacay garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Warbixin iyo xoog ayaan idinka haynaa xaaladii ugu dambeysay garoonka iyo sidoo kale madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Mudane Farmaajo oo amar ku bixiyey in xilalka laga qaado cid walba oo lagu helo in ay ka dambeeyeen wixii maanta ka dhacay garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, iyadoo markaasi caalamkana ay la yaabeen wixii maanta ka dhacay madaarka Aadan Cadde oo ah markaasi madaar caalami ah oo ay ku soo degaan madaxda dalalka caalamka. Qodobada kale aad ku daawan doontaan barnaamijkeena Xog Waranna waxaa ka mid ah taliyaha ciidamada Maraykanka ee qaaradda Afrika, AFRICOM, oo dhawaaqay war lama filaana, waxayna ku dhawaaqeen Al-Shabaab waxaa ka halis badan madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Warbixin ayaan idinka haynaa oo aad ku daawan doontaan. Qodobadaas iyo qaar kale ayaa daawadayaal uga bogan doontaan barnaamijkeena Xog Waran. Balse intaan guda gelin, daawadayaal, qodobadaas iyo qaar kale oo faahfaahsan, haddii ay tahay markaadi kugu horreysay oo aad soo booqatay Dowladnimo TV, waxaan kaa codsanaynaa in aadan naga hilmaamin subscribe, gambaleelka furo, si muuqaalada iyo warbixinada aan soo gelino aad u noqoto daawadaha u hore muuqaalka uu soo gaaro. Asxaabtaadu waa la wadaagi kartaa, wixii afkaar ahna qaybta commentiga ayaad nagu reebi kartaa. Waadna ku mahadsantihiin. Aynu guda galno, daawadayaal, barnaamijka Xog Waran oo dhammaystiran. Aan ku bilaabay, daawadayaal, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble ayaa guddoomiyey shir ku saabsan amniga caasimadda, kaasi oo ka dhacay taliska qeybta guud ee gobolka Banaadir. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble ayaa warbixin ku saabsan howlgallada amniga lagu xaqiijinayo ka dhagaystay wasiirka amniga gudaha Xasan Xundubey Jimcaale iyo taliyaha booliiska Soomaaliyeed Jenaraal Cabdi Xasan Maxamed Xijaar iyo taliyaha booliiska gobolka Banaadir Gaashaanle Sare Farxaan Maxamuud Aadan Qorole. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Mudane Rooble ayaa sidoo kale kormeeray xarunta wicitaanka deg deg ah ee 991, halkaasoo ay muwaadiniinta kala soo xiriirayaan booliiska si loo caawiyo ama ay booliiska laamaha amniga ula wadaagaan xogta amniga ku saabsan. Xogta aan helnay ayaa waxa ay sheegaysaa in agaasimaha waaxda socdaalka iyo jinsiyadda lagu amray inuu xilka qaadis uu ku sameeyo dhammaan shaqaalihii garoonka ee ku lugta lahaa arrintii maanta ka dhacday, iyadoo dhanka kalena aan wax tilaabo ah laga qaadi karin ciidanka NISA, siiba kuwii maanta ku soo duulay garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Ciidamada NISA ayaa bastoolado ku qaraacay shaqaalaha garoonka, iyadoo toddoba ka mid ah cisbitaalka la dhigay. Waxaana xusid mudan in ciidamada NISA ay la baxday wariyaal ajaanib ah oo hay-adda socdaalka ay ku haysteen madaarka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho.
Shirkan oo ka qabsoomay xarunta qeybta guud ee booliska gobolka Banaadir ayaa looga hadlayay dardargelinta amniga caasimadda, halka lagu soo bandhigay warbixino ku saabsan shaqaaqadii ka dhacday garoonka diyaaradaha Aadan Cabdulle Cismaan ee magaalada Muqdisho.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble ayaa shir guddoomiyey kulankan oo ay qayb ka hayeen guddoomiyaha gobolka Banaadir, wasiirka amniga, wasiirka arrimaha gudaha iyo saraakiil ka tirsan ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Shirka ayaa lagu soo bandhigay warbixin ku saabsan qorshaha sugidda amniga caasimadda inta lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan, maadaama argagixisadu ay doonayaan inay dhibaateeyaan shacabka Soomaaliyeed ee cibaadeysanaya. Hay-adihii loo xil saaray baaritaankii dhacdadii ka dhacday garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho ayaa shirka kusoo bandhigay warbixin ku saabsan sidii ay wax u dhaceen iyo tallaabooyinka ugu habboon ee laga qaadi karo dadkii ku lugta lahaa shaqaaqadaasi.
Dhacdadii maanta ka dhacday garoonka caalamiga ee Aadan Cabdulle Cismaan, taas oo isjiijiid aan habboonayn oo hay-adaha meesha ka shaqeeya uu dhex maray, muuqaal xunna ka bixisay garoonka iyo howlihiisa. Waxaan ku faraxsannahay in aan garoonka wax dhibaato ah weyn ka soo gaarin, laakiin muuqaal xumo iyo aanaan raalli ka ahayn ka dhacda meesha. Isaga iyo madaxweynuhuba aad bay runtii arrintaas uga xumaadeen. Waxaan anugu ku jiray marka wasiiro iyo mas-uuliyiin meesha loo diray oo taliyaha booliiska iyo kulli ay ka mid yihiin. Wuxuu ka naga dhageystay warbixin. Warbixintaas ayaan u gudbinay. Waxaana u aragnay in wixii meesha ka dhacay tallaabo laga qaado ayaan usoo gudbinay.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble ayaa wax laga xumaado ku tilmaamay dhacdadii ka dhacday garoonka Aadan Cadde, waxuuna wasiirka amniga heedaha kale ee ku shaqada leh faray in tallaabo deg dega ay ka qaadaan kuwii ka dambeeyey shaqaaqadii muuqaalkan wanaagsaneyn ka bixiyay dalkeenna.
Arrintii maanta ka dhacday garoonka Aadan Cadde runtii aad iyo aad ayaan uga xumaaday. Waa arrin foolxun, waa muraayadii dalka Soomaaliyeed. Waxa maanta dhacay wax loo dul qaadan karo ma ahan. Waxaan faray wasiirka amniga, Wasiir Xundubey, inuu ka qaado tallaabada sharciga ah ee waafaqsan sida ugu dhaqsiyaha badan 24-ka saac ee soo socdo. Waxaan kaloo faray in ay jawaab nagu soo siiyaan wasiirka amniga, taliyaha booliiska, taliyaha immigrationka, taliyaha NISA wixii meesha ka dhacay. Cid kastoo falkaas wax ku geysatayna dhammaan sharciga la marsiiyo. Waana fariin aan toos ugu diray wasiirka amniga oo aan ka sugayo jawaabteeda. Shacabka Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa, ka qayb qaata wanaagga dalkiina. Ma ahan in social media la wareejiyo wax dalkiina dhaawacayo. Idinkoo u arko wax aad ku dhibaysaan ama xukuumad ama dad gooni ah ha u arkina. Waxaan waa shacabkiina, waa dalkiina, waa dadkiina. Lahaa ogaada inaad dalkan leedihiin. Soomaaliya ha ka dhigina nin qaawan oo geeljira ah oo Soomaalida dhahayo "Walaalayaalow, aan is asturno." Haddaad isqaawiso aad tirahdid "Walaalayaalow, aan is asturno," ma asturnid. Is astura shacabka Soomaaliyeed, joojiya waxa aad qaybinaysaan. Waa sax, wixii waa dhaceen, ciddii falkaas geysatayna waa la yaqaanaa, waana laga daba tegayaa sida ugu dhaqsiyaha badan.
Shirka ayaa gabagabadii isku raacay islamarkaana ansixiyey qorshihii lasoo bandhigay ee amniga caasimadda.
Qorshaha daahfurka amniga gobolka Banaadir iyo sida ay howluhu u socdaan, waxaan warbixin ka siinay howlaha kala duwan ee ciidanka booliiska uu ka qabto magaalada Muqdisho, gaar ahaan bishan Ramadaane lagu jiro, oo aanu sii adkeynay amniga guud ee magaalada Muqdisho.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa ugu horeyn bogaadiyey ciidamada qalabka sida ay u sugeen amniga guud ee dalka, gaar ahaan ciidamada booliiska gobolka Banaadir oo xil weyn iska saaray sugitaanka amniga caasimadda.
Xagga amniga mid heer sare ah oo wanaagsan, loona diyaar garoobay sidii amniga sare loogu qaadi lahaa, hadday ahaan lahayd cadowga ummadda Soomaaliyeed ee argagixisada ah iyo cadowga kale ee dibadda laga soo adeegsaday, cidduu raba ha ahaadee, ee nabaddiidka ah. Sidaa darteed waxaan shacabka u sheegayaa inay la shaqeeyaan ciidamada booliiska Soomaaliyeed, gaar ahaan ciidamada booliiska gobolka Banaadir iyo ciidamada nabad sugidda ee gobolka Banaadir. Dhammaanteen muhiim ayay inoo tahay inaan ilaashanno amnigeenna. Haddaanan amnigeena ilaashan, cid kaloo noo ilaalinaysa ma jirto. Shacabka ayaan arrintaa usoo jeedinayaa.
Shirkan looga hadlaya amniga caasimadda ayaa qayb ka ah qorshayaasha lagu dardargelinayo amniga caasimadda iyo guud ahaan dalka. Nasr Bashiir Cali, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.
Waa hagaag daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan barnaamijkeena Xog Waran oo aan ku soo qaadana alaaba wararkii ugu dambeeyay arrimaha Soomaaliya. Goor dhoweed Midowda Afrika ayaa si xoogan u cambaareeyey muddo kororsigii loo sameeyey madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, soona saaray go'aano culus oo ka dhan ah dowladda federaalka Soomaaliya. Golaha Nabadda iyo Amniga Midowda Afrika ayaa cambaareeyey go'aankii uu Golaha Shacabka Soomaaliyeed uu qaatay 12-kii Abriil 2021-ka ee uu muddo 2 sana ah markaasi ugu kordhiyey muddo xileedka madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyo golaha baarlamaanka. War murtiyeed ka soo baxay golaha ayaa lagu sheegay in go'aankaasi uu dib markaasi u dhigay doorashooyinka Soomaaliya, islamarkaana uu waxyeeleynayo midnimada iyo xasiloonida Soomaaliya iyo hanaankii laga maarmaanka ahaa ee dimuqraadiyadda iyo dastuurka. Golaha ayaa sidoo kale walaac waxay ka muujiyeen saameynta xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya ay ku yeelan karto nidaamka federaalka Soomaaliya, midnimada ciidamada iyo hay'adaha amniga iyo sii wadista dagaal ka dhan ah kooxda Al-Shabaab. Qoraalkan ka soo baxay golaha ayaa sidoo kale lagu sheegay in uu rumaysan yahay in heshiiskii 17-kii Sebteembar 2021-ka uu yahay saldhigga iyo habka ugu wanaagsan ee lagu qaban karo doorasho xilligeeda ku dhacda, daafuran oo markaasi lagu kalsoonaan karo. Golaha Midowga ayaa waxa uu ugu baaqay hogaamiyaasha Soomaaliyeed inay ahmiyad siiyaan danaha qaranka, ayna deg deg dib ugu laabtaan wadahadallada saldhig looga dhigayo heshiiskii Sebteembar 17-kii iyo soo jeedintii guddiga farsame ee Baydhabo ee ku kulmay bishii Febraayo. Golaha ayaa ka codsaday AMISOM inay isha ku hayaan dhaqdhaqaaqa ciidamada Soomaaliyeed. Waxa uu sidoo kale ka codsaday guddoomiyaha guddiga Midowda Afrika in uu si deg dega u magacaabo ergey oo uu u diro Soomaaliya, si uu dhinacyada Soomaaliya iyo saamileyda siyaasadeed ugala shaqeeyo inay heshiis gaaraan, dibna warbixin ugu soo celiyo golaha 4 toddobaad gudahooda. Go'aankan oo ay goor dhoweed ku dhawaaqeen Midowda Afrika ayaa waxaa markaasi ka carowday madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, isagoo horeyba ugu sheegay Midowda Afrika in aysanba ka hadlin arrimaha la xiriira muddo kororsiga, balse ay diiradda saaraan sida markaasi loo dhexdhexaadin lahaa midowda mucaaradka iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Balse hadda waxa ay u muuqataa in madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya uusan ku qancin go'aanka ka soo baxay Midowda Afrika, lagana yaabo saacadaha soo socda in dowladda federaalka Soomaaliya ay shir jaraa'id qabato si ay uga hadasho go'aanka ka soo yeeray Midowda Afrika. Waxaana goor sii horreysay dowladda federaalka Soomaaliya ay eedeyn culus u jeedisay dowladaha Jabuuti iyo Kenya oo ay ku eedeysay inay faragelin xooggan ku hayaan arrimaha doorashooyinka dalka Soomaaliya.
Ugu dambeyn, daabadayaal, iyadoo arrintaasi jirtana, taliyaha ciidamada Maraykanka ee qaaradda Afrika ee AFRICOM oo ka qayb galay madal ay ku wada hadlahayeen senatarada Maraykanka, kuwa oo markaasi ka dhagaysanaya warbixino la xiriira dagaalka Al-Shabaab lagula jiro iyo go-aankii madaxweynihii hore dalka Maraykanka Donald Trump uu ciidamada Maraykanka kala baxay Soomaaliya, ayaa laga helay xogo badan. Su-aale ay weydiiyeen aqalka sare ee dalkaasi Maraykanka ayaa waxa uu u caddeeyey in xilligan uu madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya ee wakhtigiisa uu dhammaaday, mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, uu ka khatar badan yahay kooxda Al-Shabaab. Walaaca ugu weyn ee xilligan naga haysta ma aha Al-Shabaab ee waa ismarwaaga siyaasadeed ee u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada. Wakhti kordhintii loo sameeyey xafiiska madaxweynaha dowladda Soomaaliya ayaan filayaa inay tahay caqabadda ugu weyn ee xilligan, ayuu dhahay Townsend oo ka jawaabay su-aalo markaasi uu weydiiyey Senator Jack Reed. Taliyaha ayaa xusay in muddo kororsiga uu samaystay madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, in ay wiiqayso horumaradii kala duwanaa ee Soomaaliya laga gaaray sanadihii ugu dambeeyey. Waxa uu sheegay in taliyaha AFRICOM in xilligan iyo markii horeba in farqi weyn uu u dhexeeyo howlgalladooda ay ku wajahayaan Al-Shabaab, balse hadda ay la kulmayaan caqabado badan oo kala duwan. Ugu dambeyn, waxa uu tilmaamay in 100 askari ay ilaaliso safaaradda uu Muqdisho ku leeyahay Maraykanka, kuwa oo shaqadooda cayiman tahay, balse Maraykanka uu tababaro siiyo ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya. Guud ahaan, daabadayaal, qodobkaasi ayaan kusoo gabagabaynaynaa wararkii ugu dambeeyey barnaamijka Xog Waran oo aad kala socoteen Dowladnimo TV. Intaan, daabadayaal, barnaamijkan kiisi xiga aan ku kulmi doonana, waa bahda Dowladnimo TV oo idinle sidaasi wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.